Waa part two iyo sheekadii adkayd. Sheekadani caawo sheekooyinkii hore way eryatay. Waaya, waxaan kacay goortii habeenku laba u kala go'naa, hooyo oo halkaas dhuunta nin askari mindi kaga hayo. Waxaas iri, miyaad riyoonaysaa? Waan fadhiistay. Riyo maahe, waa run. Hooyaday halkaa dhuunta ayaa askari mindi kaga haya. Ayeeday halkaasoo kale fadhidaayo, toos bay u aragtaa. Inamadii yaryaraasi way jiifaan. Waxaan is iri markaa qayli. Hooyaday gacanta intay saa iga qabatay ayay igu tiri aamus. Sababtoo ah waxay ka baqday haddii aan nuu idhaahdo baaskoolada uu ninkaasi sito mindida maahe inuu igu dhufanayo laba calina iskay weydiinay. Halkiiba hooyadii ninkii tacaddi ugu geystay. Ayeeday way arkaysaa, aniguna waan arkayaa, mindidiina uu ku hayaa. Hooyaday tacadigiibuu u geystay. Wax iga horreeyey iyo wuxuu ku dhuftay iyo wuxuu ku sameeyey iyo meelo uu soo maray iyo cid ka horreysay iyo waxaasoo dhan garan maayo. Laakiin anigu waxaan ku toosay ninkaasoo hooyo mindida ku haya. Tacadigiisii buu dhammaystay, uu iska tegey. Habeenkiisaan u soo jeeday oo aan u naxsanaa oo aan u argagaxsanaa oo buuq iyo barabalem iigu furnaayeen ayaa waagii beri. Waagii markuu beriyey socodkiiba halkii laga sii bilaabay. Hooyo ayayna way xambaarsan tahay, labadii caruur ahaa way xambaarsan tahay. Dhibaata xalay ku dhacday, intaasoo dhiboo horaa soo maray. Xalay oo dhan way soo lugeynaysay, shalay galab oo dhan ilaa xalay waan soo lugeynaynay. Xaaladdu ma sahlana si kasta marka loo eego. Waanu saan u soo soconay, galabnimadii dambe ayaa waxaanu ku soo dhaadhacnay tuuladii aanu soconay. Soo degnayoo tuuladii nimiyo guri yar iska galnayoo haddaba nolosheedii waxay noqotay nolol muruga ku hareereysan tahay. Hooyadeen waxay noqotay hooyo markasta ooyeysa oo ilmeynaysa oo dhibaatadii ninkeeda loo geystay, dulmigii ninkeeda lagu dilay, haddana isla dulmigii oo kale dareewalkii lagu dilay oo la hortaagay meydkiisii, haddana dhibaatadii ku dhacday, tacadigii ku dhacay caruurteeda dhexdeeda. Qof waxay noqotay hooyo jilicday oo waxa weye iska ooyeyso keliya to iska ilmeynaysa. Ayeydey waxay noqotay murugadii muruga ugu sii darsoontay gabadhay sodohda u ahayd markii horteedii tacadi loogu geystay, intaasoo dhiba ay soo mareen. Anigii waxaa noqday qof markasta iyadu qudheedu iska ooyeyso, ilmeynaysa oo markasta xasuusanaysa dhacdadii aabahay ku dhacday, tii dareewalka ku dhacday, hooyaday markay xambaarsanayd intaasoo culaysa, luguhusay u kala tegayeen, luguhusay u barareen, kolbasay u fadhiisanaysay, u kacaysay, u fadhiisanaysay. Waxaa noqday mindida markii hooyaday lagu hayay, waxaa noqday inan yar oo agoona oo farxaddii ka tagtay oo markastaan arko ayeeday murugada haysata, hooyaday murugada haysata ka badan tahay aniga dhaawaca qalbiyan ii soo gaadhay, laakiin aanay cidina dareemeyn. Halkii haddaan joogno ayay way ka soo dartay, ayay way ka soo dartay, ayay cuntadii bay ka gooday, ayay hurdadii bay ka tagtay, ayay murugo iyo warwar iyo walbahaar iyo inay ku soo celiso dhibaatooyinkii dhacay. Ayeeyo waxay u geeriyootay murugadii, murugadii loo geeriyooday. Ayeeyo waxay u geeriyootay murugadii. Ayeeyo markay geeriyootay teedii u timi hooyo sidii u haysay, u rogrogaysay, u qabanaysay, ugu khasbaysay bal cunto yar inay cunto. Ayeeyo murugadii bay u geeriyootay. Allah u naxariisto ayeeye iyo aabe iyo dareewalkii iyo intii islaama dhintayba. Ayeeye markay geeriyootay xoogaa aan joognay, waxaanu go'aan ku gaadhnay inaan tuuladan ka tagno oo miyi u guurno. Miyigii baan u guurnay, xoogaa yaro xoola ah baa naloo ururiyey, guri yar baan degnay. Gurigii yara haddaan degnay, hooyaday baan xoolaha la raacaa gurigaasaan. Hooyaday markaa waxay noqotay qof xoogaa murugadii badnayd ayay xitaa markay murugadii u geeriyootay, dhibaatadii badnayd ee soo gaadhay, qof maskaxda aada uga dhaawacan iyada qudheedu. Xoolahaasaan raacaa, biyahaasaan la soo dhaamiyaa, caruurtaasaan hooyo la hayaa, caruurtaasaan hooyo la celiyaa. Cidna ma raaco, asxaab ma raaco, aroos ma aado, dhalinyaro ma raaco. Halkii haddaan joogno in xoogaaya aan meeshii deganahay Aamusan baa markaa lay bixiyey. Magacayga Maryamaa la dhahaa. Laakiin gabadh aamusan ayaa miyiga layga yaqaanaa. Hal islaan ahoo aan xoogaa isku jirno ayuun baan la sheekaystaa mararka qaar. Marka dhibaatadu kaa soo badato, qofaad marmar ku nafisto, naftu way doonaysaa. Islaantaasaan marmar ku nafaan ku dhahdaa eedo islaan kolkaa. Islaantaasi markaa waa islaan in badan iyadu miyiga deganeydoo magaalada aan teginoo, laakiin dee magaaladii iyo dee dagaalkii dhacay iyo dhibaatadii dhacday iyo dadka la laayay iyo waxaasoo dhan dhegta ka maqashay, laakiin iyadoo aan magaalada teginoo colaad iyo waxba arkin islaanta weeyaan. Islaantaasaa markaa uga sheekeeya aabahay markii la dilay, sidii loo dilay, dareewalkii wadankii, madaafiicdii agteeda ku dhici jirtay, guryahay ku dhici jireen, dadkii, dhibaatadii, rasaastii, waxaasa islaantaasaan uga sheekeeya. Islaanta yar way ila sheekaysataa. Waxaa kaloo jirta gabadh iyadana aan isku dhownahay oo beesha wada naalo oo iyaduna ii timaado mararka qaar, iyadana aan uga sheekeeyo aabahay sidii loo dilay, sidii uu xidhxidhnaa, sidii dareewalkii, sidii waxa aan uga sheekeeyo. Dhalinyaradu markay ii yimaadaan ay ugu yiraahdaan, "Walaal, maxaad la aamusan tahay? Dee na raac aroosyada, noo raac, kaalaysa soo furfur." Waxaan ku idhahdaa, "May, farxad iyo aroos iyo ciyaar iyo durbaan iyo waxaasoo dhan aniga iima dhadhanto. Soo weynaadayo, xoogaa soo gaadhayo, dhowr iyo toban sano soo gaadhayo, gabadh weyn soo noqdo, tamaandho soo noqdayo, nin lama sheekaysto, nin lama haasaabo, maskaxdayda kuma jiro, niyadeyda kuma jiro. Hooyadaa waa tan, ayeeydaabaa murugo u dhimatay, hooyadaana dhibaatada way haysataa, hooyadaa ilaali, hooyadaa garab taagnow, caruurta la kori maahaane wax kale niyadeyda kuma jiraan." Halkaa hadday marayso balaayadu guur bay ku tiraahdaa ama guursee goor galaba unbaa waxa ii timi. Hadday haddana adkaanaysaa gabadhii aan xoogaa isku yara dhaweyna beesha aan wadanaale ii iman jirtay, iyadana aan uga sheekeyn jiray dhibaatooyinkii iyo dhacdooyinkii. Waxay igu tiri, "Caawo aroos baa jira muhiima, fiidka horaan tegayaa, isla fiidka hore baan kasoo noqonaya, intaasaynu meesha wada naala, weligayo noomaadan raacin aroos. Maryanay, maanta waxaan kaa codsanayaa caawo inaadad igu soo warcelin, arooskaa ii raacdo, wehel iisii noqoto, wehel iisoo noqoto. Waxaan ku maqnaanayna hadday u badato waa hal saac." Haye baan ku idhi, haye ayaan ku idhi. Waan raacay gabadhii. Gabadhii haddaan raacay, iyada keliyaata maahe, gabdho badan iyo inamo ayaa la socda. Waan raacay, laakiin anigu gabadhanaan raacay, gabadhanaan garanayaa, gabadhanaan la hadlayaa, gabadhanaan la sheekaysanaya, dadkan kale lama hadlayo, lama sheekeysanayo. Meel dhexe haddaan maraynay oo aanan arooskii aanu gaadhnay markaa, laakiin aan markaa kasoo noqodkii arooska aan rabna inaan gabadhii ku dhina keen oy dadkiina soo raaceen, ayaa waxay igu tiri gabdhihiina la socday midiba saaxiibkeed bay raacday. Anigu saaxiibkii baan raacaya, waan shukaansi tegaya. Aniguna saaxiibkii kalaan raacaya, waan shukaansi tegaya. Anigu halkaasaan fadhiisanaya, anigu halkaasaan kusoo caweynaya, anigu waan tarisaad. Mid kastaaba way tarisaa tagtay. Tarisaada ma taqaana? Waxaa soo hadhay gabadhii saaxiibaday. Waxay igu tiri, "Anigu saaxiibkay baan raacayaa, ayaan xoogaa lasoo sheekeysanayaa, halkaa iska sii fadhi, hebel baa halkaa taagan, hebel ha kula sii caweeyo." Naa walaalo, inagu maynaan ku ballamin saaxiib inaad raacdo, inaad nin raacdee? Arooska walaal waa xilli dambe, ina keen. Maya, in yar weeyaan, waa aduu 10 daqiiqo, 10-kaa daqiiqo hebel baa kuusii wehelyeelaya, isii sug, wax yar halkan aan istaagaynaa. Gabadhii halkaa dambe ayay nin u raacday. Meeshii maxaa soo hadhay? Aniga iyo nin aan garanayo, dee markaa inay hebel hebel u garanayo, laakiin aanan wada hadli jirin, oo la yiri intaa 10-kaa daqiiqo kuusii weheliyeelaya. Agtaydu ninkii saa usoo fadhiistayoo sheeku ii galay: miyiga waxa ka dhacay, waabaa waxa dhacay, libaax baa halkaa ka booday, waraabaa ka daba booday, markaasuu sidan yiri, markaasuu qabtay, markaasaan halkaa miyiga mataqaana meesha halkaas saasay tahay, markan mataqaana sheeko. Markaasaan haye uun baan leeyahayo, marba xagga dambe asaa u eegaya gabadhii inay soo socoto, oo hayeedan waxaan isleeyahay yuu kaa tegina, wehelna ha kuu ahaado, iska jir, lana jir, iskana jir, wehelna ha kuu ahaado, gabadhiina ku suga. Marba xagga dambe saa u qoonaansanaya gabadhii inay soo socoto iyo in kale. Markii uu xoogaa in muddo ah sheekeynayo, isri naagihii iyo wixii fogaaday, Meeshan aroos liima keenine, mishin baa laga keenay. Horta lambar 1 tiimkayga iyo qabsada. Waxaa la yidhi naagtan aamusan ee nimanka la hadlina, kibirka badan ee isla hanka weyn, gabadhay shirqoolkaa ku soo rid. Gabadhan asxaabta aan ahayn een isku dhoweyna isku beesha naalay ee intaa ii iman jirteen uga sheekeyn jiray dhibaatooyinkii, sababta aan la aamusanahay dhibaatooyinkii igu soo dhacday inay tahay, waa gabadha lambar 1 shirqoolka iisoo maleegtay la isoo maray. Anigu se isma ogi. Ninkii markuu is yiri naagihii meeshan ka fogaaday, adiga iyo iyada keliya taa tihiin, ayuu intuu bahal toorayo intaa dhar leeg la soo baxay buu igu yiri, idhegeyso Maryan, anigu waxaan u baahanahay sonkor, wax kalena uma baahni, waqtiga hayga lumin, caawo dhan baa kuu sheekeynayay, energy baan ku geliyey, sonkorta keen. Sonkor maxaya tande? War Ilaahay ka cabso, war hebelow, war maxaad leedahay, war sonkortu, war maxay ahayd, war inaga maxaa inaga dhexeeyey, anu gabadhaasaan sugayay. Gabadheed sugaysay? Gabadhaas sugaysay, gabadh kuusoo socotaa ma jirtee, ma kuugu shubaa mise waad? Wiilkii bari mar isku xanaaji, mar laba halkiye, mar samee, mar adigu tacadigii halkii uu ku dhacay. Qof hubaysan oo mindi sita oo adiguna aad tahay qof aan u diyaar markaa u ahayn dagaal, dhibaatooyin badanna ku soo dhacday, wixiina kadis ay ku noqotay. Qofkan xitaa haddaad la sheekaysanayso, shugaansi idinka dhexeeyey, haddii shil noocaasa kaaga yimaado waad u diyaarsan tahay, laakiin aadan wixii u diyaarsanayn. Xaaladii way igu adkaatay. Mindidii halkaas dhuuntu igaga hayaa. Maskaxdaydu waxay u noqotay habeenkii hooyaday askarigu uu kaga hayay toorida wadnaha. Tacadigii buu ii geystay, halkaasuu istaagay, wuxuu igu yiri, idhegeyso, agoon baa tahay, aabbahaa uu dhintay, wiil walaalo aniga ila ficiltamaya, ila ficiltami karaya oo weyna ma haysatid, adeerna ma lihid, in adeer rumana ma lihid. Haddaan afkaaga ka maqlo hebel baa wax ii geystay, saasaan kuu kala jaraya, cidinana iminkaa weydiinayso. Hanjabaad buu iigu daray. Xaafadeedii waxaan imi anoo kabna lulaya kabna laadlaadinaya, dhibaataysan, problemkii hore problem kale iigu darsoomay. Hooyadaydii haddaba xanuunsanaysay ee intaasoo dhibaato ah ku furnayd, ee murugada iyo warwarku haysatay, ee ayeedaysay u haysay, ayeeday warwarkii iyo murugadii u dhimatay, intaan soo ag fadhiisto maku odhan karaa hooyay maanta aniga tacadi lay soo geystay? Waxaan siri haddaad hooyada afkaaga u kala furto oo sidaa ku tiraahdo, iyana halkii kuwii islaantii ayeedaa martay bay maraysaa. Qofka keliyaatana haysanaana waa hooyo keliyaata. Waxay noqotay meydkaaga wado, meydkaaga xambaarsanow. Halkii waxay ii bilaabantay murugo kale iyo oohin kale iyo jabkaaga yaad u sheegan, dhibaatadaada yaad u sheegan, kugu dhacday, maxaad samayn, xaggaad u dhaqaaqi, xaggaad cuskan. Soo wareegtay wiigo, wiig labaad ka soo wareegtay, wiig saddexaad ka soo wareegtay, wiig afraad ka soo wareegto, bil markay ka soo wareegtay, hadday haddana adkaanaysaa, ayaa waxaan dareemay inaan dawakhayo, oon xanuunsanayo, oon qasanahay. Maxaa soo socda markaasoo kale waad iska taqaanaa. Inan yaroo waxaan ahaa markaa soo kacday oo shibid ah oo markaa qaangaadhay oo waxa weeyaan waxaan dareemayaa markaa inaan dawakhayo, inaan dhacdhacayo, inaan qasanahay, in bilaayo i sidato. Islaan yaroo markaa jaarka, islaantii aan u sheekeyn jiray, odhan jiray waa magaalada markaan joognay saasaa dhacdo, saasaa dhacdo, islaan weyn ah baa waxaan ku idhaahdaa, habaryaray, saasaan dareemayaa, madaxu saasuu ii dawaqayaa, aroortii markaan kaco waxaasaan dareemayaa. Markaas waxay ku tiri, yaa waxaad dareemaysid dumarka la qabo ayaa dareema calaamadahaasi khaas u yihiine, maxaa jira? Ma garanayo habaryarey, saasaan dareemaya. Waxay igu tiri islaantii, habare dhegeyso. Markaa waxaan leeyahay, habare joonis cadka qofka hadduu ku dhaco saa ma noqdaa? Habareer, haddii qofka sidan kale ku dhaco saa ma noqdaa? Habare, qofka haddii qaris ku kacsan yahay sidaa ma noqdaa? Habare, anigu meelo kalean ka fikiraya. Ninkaa weyn il gurxeed buu kaa weyn yahay, Soomaalida ku mahmaahdaa.
Islaantani way calaamadaha aan u sheegay taa way garanaysaa in meesha wax ka khaldan yihiin. Islaantii waxay igu tiri idhegeyso habareer. Markaan ku celiyo haddana maalin kale, haddana maalin kale, sidii uun aan u yuusayo untaa hayo, bay waxay igu tiri habareer dhegeyso, aan ku caawiyo, adiguna say waxu jiraan ii sheeg. Xagee lagaaga yimi, wadadee soo martay, ceelkeesi ka cabti? Waxaan ku idhi waxaasi ma jirto, iyadoon waxaasoo dhan aanan anigu arkin ayaan dhibaatadaa dareemayaa. Maybay igu tiri geedka hoostiisa aad ku dhuumanaysid ka soo wada bax, aniguna aan ku caawiyo, adiguna sida xaqiiqada runta waxu jiraan ii sheeg. Waxaad iiga sheekaysaa sonkorta yaa miisay. Waxaanaad ka sheekeynaysaa calaamad uur weeye, uurna waad leedahay. Haddaba uurkan wixii lahaa kusoo dhawow, xaqiiqada kusoo dhawow. Islaantii waxaan ku idhi habreere ina hebel hebel, ina hebel hebelka beeshaas ah ee halkaa degan ayaa habeen gabadhaa yare heblaaye aba ay kaxaysay, aroosi geysay, saasay igaga tagtay, mindibuu halkaa igaga qabtay, hawshuna saasay ku dhacday, sidaasna uu igu yiri. Waxay igu tiri arrinkuu fududay, ina hebel soo maaha, anaa u tegaya, waxaan ku odhanayaa gabadhaas waxaad samaysaa waa inaad ku qaadato la bax, adiguna haddaad hooyadaa ka baqasho inaad u sheegto hooyadaa inay murugo u dhimato sidii iyada aad ka cabsanayso, wiilkaa la baxa. Diyaar baan u ahay. Markay gabadha dhibaata soo gaadho oo inan yar ay tahay, oy reerkoodii inan u tahay, oo faamilkooda aanay kula dhacayn inay wixii u sheegto, wax kastoo xal ay u aragto markaa waxay isku dayeysaa inay samayso. Diyaar baan ahay baan ku odhi. Wiilkii bay u tagtay, wuxuu ku yidhi maaniga haa anigii soo raadsan. Baasha xun ee magaalada ka timiye ilaa magaalo ilaa miyi, nin kastaaba wadadaas uu maraa, ceelkaa waa laga wada cabaa, lama kala lahaa, aniga isoo raadsan. Haddana way ku noqotay. Islaan yaroo markaa jaarka, islaantii aan u sheekeyn jiray odhan jiray waa magaalada markaan joognay saasaa dhacdo, saasaa dhacdo, islaan weyn ah baa waxaan ku idhaahdaa habaryaray saasaan dareemayaa, madaxu saasuu ii dawaqayaa, aroortii markaan kaco waxaasaan dareemayaa. Markaas waxay ku tiri yaa waxaad dareemaysid dumarka la qabo ayaa dareemo calaamadahaasi khaas u yihiine, maxaa jira? Ma garanayo habaryaray, saasaan dareemayaa. Waxay igu tiri islaantii habare dhegeyso. Markaa waxaan leeyahay habare joonis cadka qofka hadduu ku dhaco saa ma noqdaa, habareer haddii qofka sidan kale ku dhaco saa ma noqdaa, habare qofka haddii qaris ku kacsan yahay sidaa ma noqdaa, habare anigu meelo kalean ka fikiraya. Ninkaa weyn il gurixeed buu kaa weyn yahay, Soomaalida ku mahmaahdaa. Islaantani way calaamadaha aan u sheegay taa way garanaysaa in meesha wax ka khaldan yihiin. Islaantii waxay igu tiri idhegeyso habareer. Markaan ku celiyo haddana maalin kale, haddana maalin kale, sidii uun aan u yuusayo untaa hayo, bay waxay igu tiri habareer dhegeyso, aan ku caawiyo, adiguna say waxu jiraan ii sheeg. Xagee lagaaga yimi, wadadee soo martay, ceelkeesi ka cabti? Waxaan ku idhi waxaasi ma jirto, iyadoon waxaasoo dhan aanan anigu arkin ayaan dhibaatadaa dareemayaa. Maybay igu tiri geedka hoostiisa aad ku dhuumanaysid ka soo wada bax, aniguna aan ku caawiyo, adiguna sida xaqiiqada runta waxu jiraan ii sheeg. Waxaad iiga sheekaysaa sonkorta yaa miisay. Waxaanaad ka sheekeynaysaa calaamad uur weeye, uurna waad leedahay. Haddaba uurkan wixii lahaa kusoo dhawow, xaqiiqada kusoo dhawow. Islaantii waxaan ku idhi habrere ina hebel hebel, ina hebel hebelka beeshaas ah ee halkaa degan ayaa habeen gabadhaa yare heblaaye aba ay kaxaysay, aroosi geysay, saasay igaga tagtay, mindibuu halkaa igaga qabtay, hawshuna saasay ku dhacday, sidaasna uu igu yiri. Waxay igu tiri arrinkuu fududay, ina hebel soo maaha, anaa u tegaya, waxaan ku odhanayaa gabadhaas waxaad samaysaa waa inaad ku qaadato la bax, adiguna haddaad hooyadaa ka baqasho inaad u sheegto hooyadaa inay murugo u dhimato sidii iyada aad ka cabsanayso, wiilkaa la baxa. Diyaar baan u ahay. Markay gabadha dhibaata soo gaadho oo inan yar ay tahay, oy reerkoodii inan u tahay, oo faamilkooda aanay kula dhacayn inay wixii u sheegto, wax kastoo xal ay u aragto markaa waxay isku dayeysaa inay samayso. Diyaar baan ahay baan ku odhi. Wiilkii bay u tagtay, wuxuu ku yidhi maaniga haa Anigay soo raadsan. Baasha xun ee magaalada ka timiye ilaa magaalo ilaa miyi nin kastaaba wadadaas uu maraa, ceelkaa waa laga wada cabaa, lama kala lahaa, anigay isoo raadsan. Haddana way ku noqotay, mar saddexaad bay ku noqotay. Mar kasta negativekii islaantu iima sheegto markaa wuxuu ku soo yiri, mar kasta negativekii bay kala soo kulantay. Maalintii dambe islaantii waxay igu tiri, habaryarey, runta aan kuu sheego, wiilkii wuu diiday saasuuna ku yiri, waxaan sameeyana garan maayo, laakiin weli kamaan qusana, waan ku noqonayaa. Warwarkii warwar baa iisii fuulay. Halkaa iyadoo marayso sheekadu, wixiina uu bil taagan yahay, xanuunkiina ihayo, ayaa hooyaday waxay u baxday safar magaalada ah. Xoolihiiba wixii markaa iib noqonayay kaxaysayo inay iib geyso, dee markaa raashin iyo maryo iyo wax noogu soo iibiso. Magaaladii bay u safar tagtay. Reerkii gabadhii yareedee imishintay reerkoodiiba u tagta, waxay tidhi magaaladan aadayaa, gabadha yare heblaaye ah ha iila sii wehel noqoto, caruurta wehel ahaan ha ila sii seexato habeen iyo laba iyo saddexda habeene aan maqanahay. Tii ayaa wehel ahaan laygu keenay. Casarkiiba markii loo soo sheegay, halkan intay ka laabatay ay isagii u tagtay, waxay ku tiri caawa anaa reerkii ka islaan iyo odayba ah, islaantiina ma joogto, way tagtay, koreerkiina anigaa wehel u noqonaya, dee inaadeer iskaan hadhow. Wiilkiiyo gabadhu waa soo heshiiyeen. Gabadhii baa noo timi fiidkii oo dhan halkan aan ka ooya, walaaloy maxaasaa iigu gashay, miyaadan qof dumara ahayn, maxaad ii mishintay, maxaasaa iigu samsamsam, anigaa ku mishimay, naanu kuma, maxaad ninka iigu geysay? Dee anigu isagaa dee walaaltinimo gabadha ula sii joog baan ku uriya, isagaa dee uu hungurooday, dee uu ku hungureeyey, isagaa dee waxaan ku dhacay, anigu waxaa shaqo kuma lihi. Waan isaga calacalaya markaan, waan iska barooranaya, walaal maxaad habeenkii o dhan baa isku ooya, gabadh baanahay, adiguna gabadh baa tahay, walaal agoon baanahay, walaal maxaa saa iigu samaysay, maxaa saa iigu samaysay? Ilaan xanaf iyo xanuun kaama tirto. Ta soo socotaana war ka hayn, aniguna waxaan ka sii calaacalayaa tu horoo dhacday oo tagtay baan leeyahay maxaad u samaysay, oo caawa iyo berri iyo saa dambeba maxaad u samaysay haddii la dhaho aan soo noqonay. Iska seexanay gabadhii cirkaas ismarmarinaysaayo, iska seexatay halkaasoo kale dhinacaygoo, aniguna seexdayo. Haddaan saa u jiifsaday sardhadii galay ayuunbaa waxaan ku war helay halkaa cuna waxay haya. Indhuhun baan saa u kala qaaday, saasaan u booday, waa caddoo mise waa ninkii? War waa maxay, war maxaa kugu dhacay, war maxaad rabtaa? Waxaan rabaa buu igu yiri sonkor. Sonkor ah, soodigii i diiday, soodigii i bahalkiyey, soodigii tacadiga ii geystay, soodigii islaanta saa kusoo yiri, soodigii waxaa ka maxaan kugu falayaa buu igu yiri, anigu xagaan ku geynaya, waxaa ka bax, ma mindidaasaan caloosha kaa geliya mise sonkorta waad iga miisan? Waayahay, markaan waan baryay, walaalo igu qaado, walaalo adiga dhibaatada ii geystay, agoon baanahay, dhibaatooyin hore badan baan ugu soo dhacay, hooyaday way xanuunsanaysaa, dhib ma karayso inay qaado, walaalo waan ku baryay, lugihiisaan haystaa markaa, walaal waan ku baryayaa, walaal igu qaado, walaal ila bax, walaal i guurso, waxba kugu xidhi maayo. Tacadiguu ii geystay baan waxaan ka baryayaa inuu igu qaato ee asturo. Markaas wuxuu ma aniga dumar haddaad kasoo hadho, haddaad dumar kasoo hadho kuma rabo, sonkortaadun baan rabaa, anigu sonkortaadun baan rabaa, hadda sonkorta ii xidhxidh, hadhowtana waan iska tegayaa, laakiin anigu adiga kuma rabo. Tala igu caddaatay, ninkani ima rabo, tacaddi inuu ii geystana waa rabaa, mindidii hadda ka hor uu igu dhibaateeyeyna uu wataa, laakiin hadda weese iima dhowrna. Waxaan ku uri waayahe, iyadii waxay iska dhigaysaa qof hurda bay iska dhigaysaa ayuu khuuro ku jira. Waxaan ku uri waayahe, gabadha inaga saar, anaa sonkor soo ma rabtid? Haa, badiga halkaa fadhiisaan wada hadalno, sonkorta anaa ku siinaye, kuuma diidaniye, ilmahaagii baaba caloosha ku jira, hadda waxaan kuu diidaaba ma jirtee, gabadhan dhinaceena joogta inaga saar. Waayahay buu yiri. Gabadhii naya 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 heblaayay buu ku yiri. Markaas intii iska dhigtay mid hurdo kasoo kacday, hee, markaasu bax banaanka u bax, banaanka u baxday.
Anaa intuu iyada kicinayay markaa aniga madaxayga waxa yaala bud yar, wegar baa yaala. Wegarku waa bud yaro madax ballaadhanoo umuluhuna madaxooda dhigtaan. Dadka dagaal tegay ee dagaalka badanna way qaataan. Qofku markaanu hub kale haysana uu dee iska hooyo markaa guriga wegarka way dhigatay, maadaama qof dumar oo keliya ta tahay, lacala wax kastaa soo weerari karaye gacan qabsi ayay hooyo u haysatay. Markaa wegarkii ayaa madaxayga yaala. Wegarkii baan marka intuu naagta kicinayay saarayay bax ku lahaa soo qabsaday, halkanaa soo gashaday. Halkan markaan soo gashaday ayaa waxaa dhacday buusaa usoo jeestay isagoo isleh sonkortii miiso naakeente meedan isdiyaarintii uu yiri baan halkaa sujuudda eri iska qabo oo haddana ku celiyey madaxii markuu xanuunsado saa ula sii jeestana halkaa dhegta dabadiisa, markaasuu dhulka ku yiri web. Markaasaan halkii hablow iminkaad farxaysaane xiniiyihii ku dhegay. Awood male oo marka hore wax ka fakfak badan, haddana wax ka cabaad badan. Halkiibu sidii geel geel dhalay u cabaaday, naayiga qabo, naayiga qabo, naayiga qabo. Naagtii baa soo oroday, soo oroday, saa u soo oroday ee madaxayga saa u soo istaagtay. Maxay samaysay haddaba? Maxaa dhacay? Sheekadu ma dhadhowa, intan in ka sii adag ayaa soo socota. Part 3 iyo isla hadeer.